Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan la taaganahay dhallinyaro qayb ka mida noloshooda ku soo qaatay xabsiyada Itoobiya iyo taliska Soomaalida ee dhulka la haysto. Dhallinyaradani waa shan, saddexdani xigaa in ka badan 11 sannadood ayay ku jireen xabsiyada, labada shishana in ka badan 4 sannadood ayay ku jireen xabsiyada. Waxyaabo badan bay la soo kulmeen, murugo badan iyo dhibaato badan iyo dhibaatayn iyo ciqaab kala duwan ayay la soo kulmeen, laakiin maanta way ka nool yihiin. In ka mid ah qisaskaas ama sheekooyinkaas ayay nooga warrameen, wixii ayna yidhaahdeenna waanu idila wadaagi doonaa insha Allah.